Arrinta Aarka iyo hooyadiisaa rabaa inaan ka hadlo, laakiin Saxaaf baan ka hormarinaya, qaybaan ka tegey. Saxaafow, adigoo adna qaba, waxba qarin maayo, adigoo adna qaba, waa adigii sidaad kaarhka UN-ta ku heshaan adna nin Malaysiyaan u guuriyey. Dayuus inaad tahay si aad sharcigaa ku heshaan, naagaa qabtid, see nin kale ugu ogolaataa? Weli wax kalaa ii dhiman, soo shuuntayda ma soo gelin. Haddaan wax kuu qariyo, Ilaahay hay qariyo. Waxaan u gelayaa Aarka iyo hooyadii. Waxaa laga dilay wiil, wiilkaasna waxaa dilay wiil kale oo waa wiilal yaryar oo abti u yahay. Wuxuu la dhacay toorey maamadu intay soo dirsato, timajaro usoo dirsatay. Balse maamadii oo maanta xanaaqsan baa video soo duubtay. Aarka Bari oo isaguna isagoo xanaaqsan buu video soo duubay. Sidoo kale waxa la isugu tegay qolkii Aarka Sanaag. Yacquub Siyaadna meesha waa joogay, Dabshide waa fadhiyey. Maxkamadii hore dil toogashay ku xukuntay, maxkamadii sarena waxay ku xukuntay diyo in laga qaato wiilku wiilasha tuug ahaan uu baadayay. Maamadii marka intaasay ka xanaaqday, marxuumkii oo la yiri waxbuu dhacayay, tuug ahaan loogu xukumay diyo. Waxay tiri ma qaadanayo. Tolnimo in lagu dhexdhexaadiyo, markii maxkamaddu dil ku xukunto tolnimo loo galo meesh, saasaa ka sharaf badnayd bay tiri. Laakiin waxaan la yaabay dee Puntland maxkamadeedu, madaxweynuhu waa tii uu shalay lahaa maalin dhaweed, isbuucii hore, wuxuu yidhi maxkamadaha Puntland sharcigeeda inaan bedelaa aan u socdaayo, musuq maasuqa iyo jaajuuskay wadaan. Madaxweynahaba ka hadlay arrintaa isbuucii hore. Laakiin waxaan la yaabay nin maxkamadda sare fadhiya oo aqoon-yahana, weligay maxkamadaha caalamka ma arag ama xukun dheeraada oo 20 sanoba qofka lagu xukumaa ama waxaa lagu xukumaa dil toogasho sida shareecada adee Soomaalida. Inagu dad islaama maynu nahay, wixii shareecada wadamada islaamka ah dil toogashay ku xukuntaa, kadib baa diyadu reerku ka wada hadlaane. Maxaa ka siya? Madaxweynaha Puntland waa inuu arrintaa galaa. Yacquub Siyaad maanta wuxuu dhahay markuu Aarka Beri yirid, ballan waxaan ku qaaday inaanan wiilkaa taabanaynin xataa haddii diyo faamiliyadu kala qaataan. Maamaduna waxay tiri inaan wiilal hubeeyo, isaguna wuxuu yidhi inaan wax dilo. Yacquub Siyaadna wuxuu yidhi hubkii aa wax ku dili lahayd saddexda iga walle anaa bixinaya. Dabka intaas la eg iyo nin wax bartay oo aanan dembi geysan oo meel soconaya intii loo dili lahaa, madaxweynaha Puntland waa inuu arrintaas ka qabtaa oo maxaa la yidhaha ninka maxkamadaahi uu amar ku rogaa oo yidhahdaa ku xukun wixii shareecadu qabto, wixii reer ahaan ku heshiinayaan waa gooni. Hooyo, adigana wiilka Allah u naxariisto, saqiir aakhira Allah kaaga dhigo. Waa hooyo wiilkeedii ka maqan yahay oo laga dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaa dilayna dee kole waa nin lagu sababay, sabab baa meesha jirta. Qofna ma oga wuxa uu geysan doono intuu adduunka ku nool yahay. Aarkow, adiguna samir walaalka. Maamadiina waxay tiri waan ka baxay magaaladii, dhulkaygii baan tegayaa, dhulka Sanaag baan wiilasha la aadaya, lix wiil baan dhalay, ama iyagaa wax geysanay. Intay wiilashaasi dembi geysan lahaayeen, Ilaahay waxa weeye khayr ha ugu soo dhameeyo.